Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Donald Trump oo la weydiiyey aqoonsiga Somaliland, dagaal wadnaha farta lagaga hayo inuu ka dhex qarxo Muqdisho iyo Addis Ababa, wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland oo isla soo galluubtay carab dalab leh, Armeniya iyo Azerbaijan oo la dhexdhigay heshiis buuxa, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isugu yeedhay qolyaha dembaaba isutagyada Somtel, Telesom iyo Soltelco ooshii Dhulbahantay oo noqotay bahdii beerka ku idlaatay, Puntland oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu halcelisay ben iyo kiriyo kaataabidh iyo waxaara awas, Etoobiya oo u goodiday Soomaaliya, iyo weliba wixii ka soo dogay dagaalkii Gooja Cadde oo barnaamijyo ka bilaabay ceelka Laascaanood. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaanu jahaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Wacaalaha nagaga soo hibitiqaya duleedada ceelka Khartuum ayaa sheegaya in dhulka la ogolaysiiyey cirmaaxay dembaaba areeraha jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Caraabta, taasoo maagarad inay caga dhigato gudaha dalka Suudaan. Xogaha ayaa damuuninaya inay cirjiidhani la guclaynaysay duul sabarkooda u xamaasha oo taxdhiga dalka Kolombiya, kuwaasoo la doonaya inay ka barbar dagaalamaan, isla jeerkaasna ay garab iyo gaashaanba u noqdaan fallaagada RSF oo muddooyinka u dambeeyey uu jaruhu ku xumaa, islamarkaana ay xaajadu ku ahayd maxaad ii dhiibatay, maadaama oo ay soo roga waayeen. Dowladda Suudaan ayaa ku baantay inay ka ilka xaydhaysatay, isla jeerkaasna ay jab iyo qambalac daran ku dhigtay cirmaaxdan dadka la ordaysay, taasoo guud ahaanba shufbeeshay, isla jeerkaasna noqotay qabayurgubo. Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaan ilaa iyo hadda wax juuqa iyo jaaqa ka celinin arrimahan dhalada loo saaray, iyada oo dibnaha ka xidhatay eedeymaha ka soo deedamaya dowladda Suudaan, kuwaasoo ah inay xukuumadda Abudubay docdaas ku soo wado qolyo sabarkooda u xamaasha oo ka qayb noqon doona duulaanka iyo dagaalka haatanka aad u dhabaya dalka Suudaan. Fallaagada RSF oo gugii hore la soo baxday dardar iyo geylan aad u xoog badan ayaa hadda u muuqata in laga golroonaaday tiyo dib looga mahoobiyey deegaamo door ah oo ay taabka ku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Suudaan ayaa isku baardaadiyey bogcado aad u ballaadhan oo ay ka mid ahayd magaaladii dalkaasi looga arrimin jiray ee Khartuum, taasoo ay shashada ka buuxsadeen horraanta gugan ay haatan dhex qaadayno. Haddii aynu u kacno koonfurta Soomaaliya, iyaguna maamul goboleedka Puntland ayaa guud ahaanba iska diiday inay qaataan oo ay u hoggaansamaan dhawaaq ka soo baxay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dhigayay inaan dalkugalka lagu dhoofo la siin karin oo aan loo oggolaan karin cid kasta oo aan haysan aqoonsiga ay samaysay dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland, ninka magaciisa la yidhi Cabdi Siciid Faarax Juca, oo qoraal ku soo tutuweeyey meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan, ayaa sheegay inay taasi tahay mid aan sinaba loo yeeli karin, isagoo gebi ahaanba doc isaga weeciyey hadalka melegii galay ee ka soo jirfaday ama ka soo yeedhay ceelka Xamar. Waxa uu sheegay inaanu warkaasi gar iyo dowtoona ahayn oo aan sinaba maqaalaha loogu ruxi doonin, isla jeerkaasna aanay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxba ka duwanayn ama ay la mid tahay qayl dameer oo kaciyey reera dudadooda. Waxa uu tibaaxay inay Puntland ku socon doonto sidii ay hore u ahaan jirtay oo aanay jiri doonin haba yaraatee waxay ugu soo dabcahayaan, gaar ahaan qorshahan ay la gola timi xukuumadda ugugeedu sii galbanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u muuqday inay doc walba isaga baaciyeen oo ay hangool laba faraale iskaga reebeen wax kasta oo ka yimi sida tan iyo ceelka Xamar, iyadoo aan ilaa hadda la helin cid isu soo ladqabaynaysa amase isu soo dabaasha labada dacal oo ay fiintu dhexdooda miranaysay saddexdii goe lasoo dhaafay. Isaguna Cabdicasiis Faarax Samatar Libaax oo in dhowaalaba u taagnaa beretamaha jagada xildhibaannimo ee beeshiisa ayaa la sheegayaa inuu dhowaan bilaabi doono olole sal ballaadhan oo uu bulshada kaga duraamanayo inay idba ugu qaadaan sida tan iyo dergadda ay ku yooyootomaan duulka baarlamaan la yidhi. Murashax xildhibaan Libaax ayaa la sheegayaa inuu kabaylan doono sidii uu isugu soo baridi lahaa taageerayaashii iyo codka ama cududa beeshiisa. Laacdamahan ayaa ka loolami doona gobolka Sool oo uu ka sharaxan yahay beeshiisa, iyadoo lasoo warinayo inay beeshiisu arrinkiisa ku guda jirto. Waxa uu sidoo kale murashax xildhibaan Cabdicasiis Faarax Samatar Libaax u qanshaartay inay magaalada Wadaamago hesho biyogelin buuxda, taasi oo uu gacanta ku hayo, halka uu magaalada ka hirgeliyay garoon ay ku dheelaan gurboodka deegaanka u dhashay, kuwaasoo si weyn loogu baahnaa.
Boob cad oo badheera, saaxib, 2 milyan baanu qaadanaa. 2da milyan baa internet baanu ku shubnaa kowdhe, mise waxaanu mise reer baanu siinaa.
Nabadgelyadu way xuntoo annaga iyo Telesom iyo Somtel toonna wax nabadgelyaa iyo wax.
Maxay haytoy mucaawimo ahoo biil ahoo naga dhexayn kara ma jiraan, wax adeeg ahoo naga dhexayn kara ma jiraan. Dagaalla waanu arrintaa waanu ka xigaynaa. Meel kastay joogtana taawarkeeda iyo xafiiskeedaba wallaahi waanu gelaynaa, sida Boorame, sida meel kasta waanu gelaynaa, dhulkaanuna la simaynaa. Annagaana ka awood roon, maqalka iyo hantidana annagaa u samaynay, bulshadaa u samaysay. Wax jiraya ma jiraan.
Shaqo ka qabataan doonaynaa dadka bacmushariga lafahayaga gurtay, anagu aan shilin ba haysan oo siida joogan buu 10,000 ayaan.
Waa danyar, arrintuna dawladday u xun tahay. Dawladdu haddaanay iska qaban oo gacan bira ku qaban, madaxtooyada loogu daadanay.
Sanahay in $2 laga dhigo, waayo dhaqan xumadii carruurihii baa dhaqan xumo bartay oo carruurihii baa qof walba sitaa oo aanay waalidkii ka celinaynin. Waxaan leeyahay anigu shirkaddu inay $2 ka dhigto, dowladduna ay si wacan iyagana ugu taageeraan.
Ka hor la yaabnay inaanu intan iminka ay ku kordhiyeenna kaadhkoodan u tuuraynaanu, internetkana waa u daynaa, ku hadalkana waa u daynaa. Awal dadka waa loo lugeyn jira, waa u lugeynaa dee.
Reer miyi geel baa noo aroora, ari baa noo aroora, 3000 oo shilin baan ku shubanaayo beri baadha meel kasta waan ku waraysanaa. Dhulka abaaraa ka dhacay, ninka Hargeysa, ninka Buraa fadhiya hadday jeebkooda ka sheekeeyeen $1 wax kar lagu shubi maayo iyagaa caafimaadkooda. Soo waxaad gartay maaha? Telesom iyo Somtel laba shirkadoo markii horeba dhaqaaqoodiyo horta.
Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waraysi laga qaaday madaxweyne Donald Trump xilli uu dhex qayuubnaa heshiis uu u suubinayay labada dal ee Azerbaijan iyo Armeniya, kuwaasoo maryo dhiig la kala furtay ama la kala jiiday. Dhowr gu hortood ayaa sheegay mar wax laga weydiiyey waxa uu Maraykanku ka yeelayo aqoonsiga Somaliland. Donald Trump ayaa ku halceliyey: "Waxaanu ku guda jirnaa sidii aanu u falanqayn lahayn ama aanu fahambiyi lahayn sida wax la odhanayo." Waxa uu damuuriyey inuu dhowaan uu horgeyn doono guriga cad ee looga taliyo reeraha Washington iyo wixii raacaa. Waxa uu ku tiraabay inuu golaha baarlamaan la yidhi gacmayn doono ama uu hareeraha ka joogsan doono arrinka aqoonsiga Somaliland. Duqaa dhuranka badan oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waxaanu hadda idiin sheegaynaa wax hordhaca oo aanu Somaliland ka qaban doono, taasoo ah," buu yidhi, "inaannu odoroska lacageed ee la meelmarin doono gugan aanu wax uga goyn doono si ay wax uga tarto howlaha Somaliland." Waxa uu kaloo tilmaamay in ciidamada Maraykanka ee Yuurura ama runduda duleedada magaalada Jabuuti ay kukuuri doonaan sida tan iyo magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera, halkaasoo ay degi doonaan ama ay wax kaga daadin doonaan qormacad looga xadxadhay. Waxa uu sheegay in Jabuuti ku noqotay xasba halagaleen ah oo qorijo badan. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in meesha uu ka dilaacay dulin kala duwan, kaasoo dhabiijo leh oo dhabiiq leh oo dhirmaanyo leh oo harkayaac leh oo kudkudo leh oo takar leh oo qaniin leh oo gafano leh oo gabaarey leh oo garangoori leh oo garabcad leh oo shilin cas leh oo kud leh oo kabax leh oo gabdhow leh oo dhuug leh oo dhugato leh oo dhukaan leh oo huluumbe leh oo sambab leh oo gandi leh oo duray leh oo daaf leh oo daacuun leh iyo weliba dabadhiig oo intii daran leh oo basaas leh oo tabaas leh oo galti leh oo xubraan leh oo dhegadhegayn leh. Waxa uu intaa ku biiriyey inay arrimahaasi ay keeneen inuu Maraykanku cagaha wax ka dayo ama uu ka baydado dagaaladii uu hore uga ceelhayay dalka Jabuuti. Waxa uu tilmaamay inuu haatan u guuray meel barwaaqo leh oo badhaadho leh oo bashbash leh oo tigaad leh oo deegaan leh oo ugbaad leh oo caaraqab leh oo faraq leh oo laantu qalloocatay oo barqadherega oo sabada la daldhoonayo oo goosi leh oo gadh leh oo gagabood leh oo geed xamar leh oo himir leh oo caanamacays leh oo jeerjeer leh oo jeerin leh oo jilib leh oo jinow leh oo jaleefan leh oo jiic leh oo jeerjeer leh oo carrasan leh oo ciid nool leh oo caana leh oo caws leh oo cuud leh oo darar leh. Haddii laga tegi waayana Eebba intii wacan iyo weliba wanaagba dhigay.
Good question, actually, and another complex one, as you know, but we're working on that right now, Somaliland.
Waxa uu tilmaamay inay ka howlgeli doonaan meelmarinta aqoonsiga Somaliland iyadoo loo mari doono, buu yidhi, xal siyaasadeed iyo weliba mid diblomaasiyadeed. Tan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay madaxweyne Maraykana si toosa loo weydiiyo qorshaha xukuumadda Washington uga meel yaala Jamhuuriyadda Somaliland. In la wadi jirayba arrintan ayaa malaha iyo muumilkaba ka saaraysa sida ay Somaliland u taalo aqalka cad ee looga taliyo reeraha Maraykanka iyo welibana sida ay ugu weyn tahay xukuumadda Washington.